Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon, ugu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada oo ku baaqaya in magaalada la gubo, la baabi'iyo, qaraxyana la sameeyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo hay'adaha amnigu inay dabagal ku sameeyaan mudan oo baraha bulshada loogaga dhawaaqay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah aqalka sare guddoomiyahooda iyo safiirka Sacuudiga oo kulan yeeshay. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda Garowe oo amartay in la xiro wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan Puntland. Amar ayaa baxay wasiiradaasi agaasimayaashaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa iyo Deni oo ku socdaalaya dalkaasi Nairobi iyo Kenya, warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Taageerayaashii Farmaajo ee baraha bulshada ayaa weji cusub oo naxdinla la soo baxay. Waxay ku baaqayaan dil, waxay ku baaqayaan in la burburiyo goobaha dadweynaha sida suuqyada, waxay ku baaqayaan in la gubo suuqyada, iyaga oo xitaa sheegaya in qaraxyo la sameeyo. Dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi aad loo hadalhayo, waxaana hay'adaha amniga, gaar ahaan hay'adda NISA oo ah hay'adda nabadgelyada guud ee dalka qaabilsan, in markaasi arrimahaasi dabagal ay ku sameyso oo ay xubnahaasi baadho, gacantan ay kusoo dhigto si cadeymo loogu weydiiyo hadalladaasi iyo baaqyadaasi ay jeediyeen oo lafsad ahaantooda dembi weyn noqon karaya. Taageerayaasha madaxweynihii wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee baraha bulshada looga yaqiinay CBB oo loo soo gaabiyey cayayaanka baraha bulshada, ayaa weji cusub la soo baxay kadib doorashadii looga adkaaday Farmaajo. Taageerayaashan oo isugu jira qurba joog iyo qaar ku nool dhulka Soomaalida degto ayaa qaarkood soo duubay muuqaalo laga naxay, aadna markaasi loola yaabay, iyagoo ku hanjabaya inay isqarxinayaan ama dab ku shidayaan Muqdisho, halka qaar kale ay sii wadaan dacaayado ka dhan ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxahan abaabulan oo shantii sane ee lasoo dhaafay ay maamuleysay Villa Soomaaliya ayaa la yimid dhaqan xumo siyaasadeed iyo mud bulsho, waxayna qaarkood Farmaajo ugu yeeraan aabe, waxayna xaaladdu la gaadhay inay ninka ay taageersan yihiin gaarsiiyaan xad kale oo ay la simaan aabbahood. Qaar ka mid ah taageerayaasha Farmaajo oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaali Kenyaan ah ayaa horey ugu caanbaxay aflagaadeynta madaxda mucaaridka ee Farmaajo ka hor markaasi ka horjeeda, sida ra'iisul wasaare Rooble iyo musharaxiintii markaasi madaxweynaha daydayayey. Wejiga cusub ee taageerayaashan Farmaajo musharaxii laga adkaaday taageerayay oo uu ahaa kuwo markaasi amaba ahba mid dambiilanimo u xubsiibanaya ayaa durba ka mid noqonaya arrimaha ku horreeya ee ay markaasi la tacaali doonto xukuumadda cusub ee federaalka ah. Muuqaal Twitter-ka la soo geliyey ayaa loogu baaqayaa in xarunta NISA laguna meeshin gareeyey in muuqaalkaasi daba kacdo oo ay baaris ku sameyso. Waana nin xiran fanaanad madow kaasi oo ka hadlaya in dab la qabadsiiyo suuqa Bakaaraha, baaba laga dhigo goobaha ganacsi ee dadweynaha, sidoo kale qaraxyo la sameeyo, isagoo ugu baaqaya in meel eber ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay aado. Hadalkaasi ahaa mid markaasi aada loola tacajabay loona la yaabay sababta ninkaa weyn ku kalifaysa in markaasi beegsiga iyo burburinta dalka uu ugu baaqayo koox markaasi Farmaajo taageersan. Si kastaba xaaladda noqoto, arrimahan ayaa ah khatar weyn oo amniga saameyn ku yeelan karaysa, waxaana hay'adda NISA laga codsaday laguna baaqay in xubintaasi dabagal ay ku sameyso oo ay baadho iyo xubnaha kale ee ku xiran, maadaama halis weyn ay gelinayaan ganacsiga iyo sidoo kale goobaha kale waa nafsada dadweynaha. Xilli dhowaan suuqa Banaadir dab markaasi uu ka kacay ayaa arrintan imaaneysaa, taasi Oo iyana qalqalkeeda leh marka loo qiimeeyo baaqaasi xubnaha markaasi Farmaajo taageersan ay ku baaqayaan in magaalada cagta la mariyo, goobaha ganacsiyadana la gubo, sidoo kalena qaraxyo la sameeyo, sida taageerayaal Farmaajo markaasi ay ku baaqeen. Waa eegi doonaa tallaabooyinka markaasi arrimaha ku gadaaman ee amniga ah ay NISA ay ka qaado xubnahaasi muuqaaladooda baraha bulshada markaasi yaalla. Yaasiin Farey oo taliyaha NISA ayaana lagu baaqayaa in xubnahaasi uu markaasi dabagal ku sameeyo uu gacanta kusoo dhigo. Maxkamadda Garowena waxay amartay in lasoo xirxiro wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan Puntland, kuwaasi oo iyaguna eedo wajahaya. Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe maamulkaasi Puntland ayaa amar soo qabasho ah u jartay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal. Mas-uuliyiintan ayaa ku eedeysan dhoofinta dhirta geed quwaaxa loo yaqaano oo kiisaskiisa ka taagnaa gobolka Nugaal ee Puntland, waxaana xeer ilaalinta la amray inay soo qabtaan dadkaasi eedeysanayaasha ah. Dadka kiisaskan loo xirxirayo waxay kala yihiin laba wasiir, laba agaasime iyo saddex qof oo shacab ah, waxaana la amray baaritaanka kiiska dhoofinta dhirta geed quwaaxa ah ee deegaanada Puntland ay ka waareen. Mas-uuliyiintan maxkamadda ay xukuntay in la xiro waxaa ka mid ah Cabdisamad Maxamuud Maxamed Muuse oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Puntland, Liibaan Maxamed Faarax Barre, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Salaad Jowle, Naciimo Jaamac Cumar Jaqode waa Jaqaduud iyo Cabdinaasir Abshir Gaayir. Labada mas-uul ee sare oo ka mid ah xukuumadda Puntland ayaa la sheegay in xasaanadda laga qaadayo kadibna sharciga la marinayo, waana kiisaskii ugu weynaa ee Puntland ka dhacay. Tallaabooyinkaasi ayaa ku qotoma arrimo ganacsi oo ay mas-uuliyiintaasi ka dhex wadeen ganacsiga dhirta markaasi dhulkaasi Puntland, gaar ahaan geed gaar ah oo quwaax lagu magacaabo. Cabdi Xaashi waa aqalka sare guddoomiyahooda kulan ayuu la yeeshay boqortooyada Sacuudiga safiirkooda Muqdisho ku sugan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Saalax Almuwalad. Kulanka guddoomiyaha aqalka sare iyo danjiraha Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa daarnaa salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa iyo sida hufnaanta leh ee ay u qabsoontay doorashadii guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Qoraal ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa lagu yidhi: Danjire Axmed Maxamed Saalax Almuwalad ayaa guddoomiyaha ugu yimid salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa iyo sida hufnaanta laheyd ay u qabsoontay doorashadii guddoonka aqalka sare iyo tii madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo danjiraha dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Saalax Almuwalad ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen kor u qaadidda xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Sacuudiga, sida lagu soo yiri qoraal ka soo baxay aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa 27-dii Abriil 2022 loo doortay mar kale guddoomiyaha aqalka sare, isagoo ku soo baxay doorashada wareegii koowaad xilli ay la bartamayeen laba musharax oo kale ah wasiirka warfaafinta xukuumadda Senator Dubbe iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa ka taagan Soomaaliya markaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Puntland madaxweynahooda Danina Muqdisho ayuu ka dhaqaaqayaa, safar Kenya ah ayuuna aadayaa. Haddaba muxuu daaran yahay safarkaasi? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Madaxweyne Deni oo hadda ku sugan Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu maanta safar aan la shaacin ugu ambabaxo xarunta dalka Kenya ee Nairobi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin wehelisa oo ku sugan Muqdisho ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay maanta dib ugu soo laabtaan caasimadda maamulkaasi Garowe. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee dhacdooyinka iyo wararka warbixinada ka qaata. Waxay naga xasuusina marka hore inaad leegareyso oo aad sheergareyso, sidoo kalena la wadaagta saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, Nabadgelyo ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal.